Ka waran culimadii aad dhegeysan jirto soo qaata, sheekhii aad dhegeysanayso, ka waran in adeertaa le, in adeertaa been ka sheegayo le maradii baa laga qaadayoo kuwii ilmaadeerada ayaa ag taagnaayena way qosqoslayeen oo way ku faraxsanayeen yuhuudigu inuu marada ka qaado. What are you feeling? Walaashaa, ina adeertaa, dadkaagii oo been laga sheegayo, xataa culimadii ay soo qaadatay, ma aamus laheed? Ma aamusaysid. Gabadhaas Ilaahay carabkayga ku badbaadiyey hadalkayga ma aamusayo anigu. Haddaa adigu munaafiqii arag, Ilaahayna waa ii jeedaa, bini aadankuna waa ii jeedaa, qof kastoo caqli igu eegaya. Gabadh in adeertayo been laga sheegaya aqbali maayo. Cidda been ka sheegaysa, ka munaafiqaya, xaasidka, xiqdiga ku jiro, anuu tumaayo, edab darar baad leedahay baan u sheegaya. Ka sheekha ahna sida ugu xishmada badan laan isagana ugu sheegayaan, ugu caddaynaya waxaas inay been yihiin. Beenna way noqoto. Culimadii mid kasta wuu soo fadhiistay. Sheekh Umalun baa soo fadhiisan. Sheekh Xalike, Sheekh Xalike wuu soo fadhiistay. Aniguna waxaan lahaa, sheekhow, fiideoga waad ku khaldantay. Gabadhaa yare miskiinta ah ee jariimada laga sameeyey iyo beenta, sheekhow, in adiguna sii faafiso dembi bay ahayd baan dhahay. Maxaan dembiyo sameeyay markaa? Ma caayay sheekha? Sheekha aakhiradiisaa badbaadiyey be. Okay, Sheekh Mustafa markaa isagu miyuu ka soo hadlay fiideogan? War Sheekh Mustafa, in adeerkaaba oo ka soo hadlay, in adeerkii baad ka dhigaysaa Sheekh Mustafe. Oo adigan culimadii xataa qabiil u sameeyey ninkani daawanayo we. War waxaa lama qancin karaniyo. Waxaani siday rabaan haddaanad u hadal, siday rabaan haddaanad u hadal, oo muuqaalka in adeertaa beenta lagaga sheegay aanad dhihin waa run alla mashuuqu, haddaanad siday rabaan aanad u hadal, muligaa ma qancinaysid.